Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawaada musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Sidaan idiin ballanqaydnaba, muuqaalkan waxaan ku falanqeynaynaa saddex xalqadood oo kale ah 232, 233 iyo weliba 234. Xalqadda 232aad waxay ka bilaabanaysaa Fanish oo markaasi wixii biyaha u ekaa uu siinayay gabadhii Radhiima ahayd, wuxuuna dhahay: "Ii kala caddee inaad Radhiima tahay iyo in kaleeto, cab biyahan." Waxay leedahay: "Biyahan sun miya? Macquul ma ahan Fanishkayga inuu dili karo Radhiimadiisa." Wuxuu dhahayaa: "Waa runtaada, Fanish Radhiimadiisa ma dili karo, laakiin adiga waxaad ogaataa Radhiima ma tihid. Sidaa awgeed, si aan u kala ogaaday inaad Radhiima tahay in kaleeto, waa inaad cabtaa. Sun waaye, cab," ayuu dhahayaa. Waxaa leedahay: "Aniga Radhiima ayaan ahay." Wuxuu dhahayaa: "Runta ii sheeg, Radhiima halkay jirtaa? Adiga ama ninka aad la shaqaysid, labadiin midkiin ayaa og Radhiima halkay jirto, labadiina qof ayaana ii sheegi karo." Waxay dhahaysaa: "Ma cabayey." Way daadinaysaa biyihii waxay dareeraha ahay. Markay daadisay kadib ayuu caroonayaa, labadooda way xarbinayaan, dhulkii ku dhacayaan. Markaas kadib ayay Radhiima dhoonkanaysaa ninkii Fanish ahay. Fanish ayaa si xoog ah isaga fujinayo, markaasuu ka fogeynayaa. Waxay leedahay: "Hadeer ii sheeg adiga inaan Radhiima ahay iyo in kaleeto, adiga kala xukmi, yacni adiga kala caddeey," bay leedahay. "Marba haddii aan ku shumiyey, adiga ayaa kala garanaya inaan Radhiima ahay iyo in kaleeto." Markaas ayuu wax walba soo xusuusanayaa, waxaanu dhahayaa: "Maxaad ii qiyantay, Radhiima?" Waxyar kadib waxaana la tusayaa isagoo Radhiima kaamirada ka fiirinayo, iyadana kaamiradii ayay usoo dhawaanaysaa. Wuu soo baxayaa, wuxuuna dhahayaa: "6dii saacadood ee aan aniga suuxsanaa wixii dhacay inaan ogaado waa qasab. Radhiima maxay isku beddeshay? Haddii qof og Radhiima uu jirana, waa kuma qofkaasi? Radhiimada rasmiga halkay jirtaa?" Su-aalo caynkaas ayuu isweydiinayaa Fanish. Muddadii uu suuxsanaa isagii Radhiima, markii Radhiima fiicneed oo Radhiimada rasmiga ila joogtay, 6 saacadood ayuu suuxsanaa. 6daas saacadood wixii dhacay ayuu rabaa inuu ogaado. Fanish ayaa xafiiskiisii waxaa soo galayo Aryan. Aryan ayaa laptopkii Fanish fiirinayo, wuxuuna si live ah kaamirada uga arkayaa Radhiima oo nool. Aryan aad iyo aad ayuu u naxayaa, wuxuuna deg deg usoo baxayaa dhankii ayeeyda guriga si uu u tuso arrinkaasi. Ayeeyda guriga waxay ka walwalsan tahay Siya oo maqan. Qoyskii oo dhan waxay isweydiinayaan halka ay Siya aaday. Fanishna wuxuu dhahayaa: "Siya anigaa guriga kusoo celinayo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan." Gabadhii Siya ahayd qolkii kuma jirto. Ishaani waxay dhahaysaa: "Siya waa gabar weyn oo qurux badan, waa sida bisad oo kaleeto, adigana sida shimbir oo kaleeto ayaad shabaq dhexgelisay. Shimbirtu shabaq waa lagu hayn karaa, laakiin bisadda maya, sababtoo bisadda siday ku baxsataba way baxsan kartaa." Haddaba gabadhii Siya ahayd way soo baxday. Fiyum gurigiisii ayay timid. Fiyum ayay la kulmaysaa. Wuxuu dhahayaa: "Sideed kusoo baxday? Mise waxaad leedahay qaangaar ayaan ahoo meesha doona ayaan u bixi karaa?" Waxay dhahaysaa: "Cid i celin karta ma lahan aniga, haddii aan doono meeshaan rabaan soo aadi karaa, gurigaada ciwaankiisana waan helay." Wuxuu dhahayaa: "Waad heshay, waad timid, laakiin waa xilli dambe." Waxay dhahaysaa: "Dhib ma lahan, waan iska noqonayaa." Iyadoo jiisan rabto ayay xoogaa qodax mudaysaa, kadibna labiskii wadata ayay qayb ka mida ka jeexmanayo. Garab ayuu siinayaa, markaasuu siinayaa jaakadiisii ayuu u siibayaa. Wuxuu leeyahay: "Hoo gasho, soo dhawow, xilligan ma noqonaysid." Waxay leedahay: "Haddii aan noqonayo maba imaan lahayn, haddii aan degdeg ku laabanayo marka horeba kuuma imaadeen." Halkaasay ku kaftamayaan, muusig ayuu u garaacayaa, iyadana way dhegeysanaysaa. Waqti wacan ayay labadoodii halkaas ku qaadanayaan. Dhinaca kaleeto, ayeyda guriga oo murugsan ayaa Aryan u imaanayo. Wuxuu rabaa inuu tuso Radhiima inay nooshahay. Waxay dhahaysaa: "Siyaa halkay aaday? Saacan ayay maqan tahay." Aryan wuxuu dhahayaa: "Siyaa iska iloow, way imaanaysaa, bal fiiri, wax baan ku tusi rabaa." Waxay leedahay: "Maxaad i tusaysaa?" Wuxuu dhahayaa: "Radhiima way nooshahay." Wuxuu dhahay, waxay dhahaysaa markaasi: "Maxay tahay waxaad ku hadlaysid?" Markaasay dhahaysaa: "Waxaad ku hadlaysa maxay tahay?" Fanish ayaa goobtii imaanayo. Wuxuu dhahayaa: "Maxaa meesha ka jiro?" Aryan wuxuu dhahayaa: "Radhiima way nooshahay, waad naga qarisay, soo ma ahan?" Suguu fiirinaya mar labaad Aryan.
Laakiin hadduu fiiriyo, wax walba meesha ma ka qasan yihiin oo waxay kaamiradii maba shaqeynayaan, Radhimana uma muuqato. Markaasuu dhahaya, Fanish ciyaar fiican ayuu ciyaaray. Fanish wuxuu dhahayaa, laptopkayga inaad haysid mobilkayga ayaan ka dhex arkay, waayo mobilka ayaa alarm iigu xiran. Waxaad ogataa Radhima sidii ku nooshahay ayay maxay tahay ninkan wuxuu sheegay. Ayay guriga waxay leedahay, anigaba sidaas ayaan ka maqlay, waana yaabanahay. Markaasuu Fanish dhahayaa, miyaad waalatay? Adigaaba arkay inay Radhima geeriyootay oo tijaabisay. Aryan wuxuu dhahayaa, waxan waa ciyaartaada, waadna khiyaano badan tahay, laakiin aniga xaqiiqada rasmigaa soo saari doona. Aryan isagoo caraysan ayuu goobtii ka tegayaa. Ayayda guriga waxay leedahay, Fanishow, ninkan wuxuu sheegayay maxaa ka jiro? Radhima miyay nooshahay? Fanish wuxuu dhahayaa, haa, Radhima way nooshahay, laakiin qalbigaygay ku dhex nooshahay oo xusuusteeda ayaan weli xusuustaa, laakiin sida kale way geeriyootay. Iska naso, biyahana cab. Ninkii Fanish ahay wuu soo baxayaa. Gabadhii Ishaani ahayd ayaa wacaysa Angaaraay. Waxay leedahay, halkeed joogtaa? Wuxuu dhahayaa, meel ayaan joogaa, mudanaha ayaa markaasi howl ii diray. Waxay leedahay, guriga aniga mudane ka ah, aniga ayaa mudanahaada ah, sooma ogid? Sariirta waan kaa waayey, degdeg kusoo laabo, haddii kaleetana GPS-ka intaan kaa baaro ayaad markaa meesha joogtid kugu imaanayaa. Wuxuu dhahayaa, waxba ha imaan, aniga kuu imaanayo. Radhimaa waxay leedahay, waan ogahay Ishaani ayaa ku tabayso ee orod iska aad. Wuxuu dhahayaa, adigaan ku ilaalinayo, sideen ku baxaa? Waxay leedahay, waxba ha ka cabsan, aniga halkan kama tegayo, ay orod Ishaani saysan intuu u imaanin orod u tag. Markaasuu dhahayaa, adiga Fanish si xad dhaaf ayuu kuu jeclaa, maxaa sidan oo dhan isugu bedeshay? Waxay dhahaysaa, waan ogahay inuu Fanish i jecel yahay, amba waan jeclahay. Markaasuu dhahaya, haddii aad jeceshahay maxaad uga hor imaanaysaa? Waxay leedahay, taas hadeer kama jawaabaye, orod waxaa ku wacayso Ishaani u tag. Angaaray wuu baxayaa isagoo weliba ku hama weyn inaysan Radhima dhoomanin. Haddaba Angaaray wuu soo baxay, gabadhii Radhima ahaydna meeshii joogtaa kaligeed. Anupriya ayaa isku dayeysay inay ogaato halka ay Siya joogto, GPS-kii taleefankii internetkii ka fiirinaysay, laakiin Siya ayaa guriga kusoo laabatay. Anupriya waxay dhahaysaa, halkeed ka timid? Way diidaysaa Siya inay sheegto. Fanish ayaa qabanaya misena dhahay, sheeg halkaad ka timid. Waxay leedahay, aniga caruur ma ii, horaan kuugu sheegay, waqtigaan rabaan bixi karaa, waqtigaan rabaan imaan karaa, meeshaa rabaan aadaya, cidan aan ka amar qaadanayna ma jirto. Kor ayayna fuulaysaa Siya. Xalqadda 232aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 233aad. Xalqadda 233 waxay ka bilaabanaysaa ninkii Fanish ahay ayaa riyoonayo, sawirkii Radhima ayuu fiirinayaa. Markaasuu dhahaya, Radhima, adiga halkeed jirtaa? Waan kuu xiisay. Hortiisa imaanaysaa, waxay leedahay, waa ikana, maxaad ii aqoonsan la'dahay? Mar walba ood i fiirisid horay ayaad iga fahmi jirtay inaan aniga Radhimaadaada ahay, laakiin haddeer indhahaada waxaan uga jeedaa inaad iga shakisan tahay Fanish. Way u soo dhowaanaysaa. Markaasuu dhahayaa, hadalladeedii markuu ku dabaqo ayuu intuu soo dhawaysto dhunkanayaa, misena wuxuu dhahayaa, adiga waxaa tahay Radhimaadeyda. Markaasay shumacii intay damiso iyadana markeedii dhunkanaysaa. Halkaasay labadoodii isku soo dhowaanayaan. Markiis kadib Radhima oo ila joogto, Fanish wuu riyoonayo, waxaasoo dhan riyadiisa ayay ahaayeen. Riyadii ayuu kasoo toosayaa. Markaasuu kaamiradii fiirinayaa, Radhima barteedii ayay joogtaa, wayna xirxiran tahay. Markaasuu dhahayaa, adiga waxaad tahay Radhimadeyda. Haddana wax yar kadib wuxuu soo xusuusanayaa in Fanish uu arkay Radhima in Fiyum isku arkay. Markaasuu dhahayaa, adiga Radhimadeyda ma tihid ay qofka tahay, waa inaan ogaadaa. 6dii saacadood aan suuxsanaana waxay dhacay waa inaan ogaadaa. Intaas kadib waxaana la tusayaa ninkii Aryan ahay oo jooga Kiara ayuu la joogaa. Wuxuu dhahayaa, kaamirada qarsoon ee CCTV-ga ayaan ka arkay Radhima inay nooshahay. Fanishna muuqaalkii wuu delete gareeyay ama wuu masaxay ayay guriga markaan tusi rabay. Mar walba Fanish wuu iga guulaystaa, laakiin markan ma yeelayo. Kiara waxay dhahaysaa, aniga horaan kuugu sheegay, Fanish waa ninka caqli badan, sirtiisana ma gaari kartid. Aryan wuxuu ka caroonayaa Kiara hadallada ay ku hadlayso, wuxuuna dhahayaa, aniga gurigayga ayaad joogtaa, saaxiibtii ayaadna tahay, nin kaleeta ayaadna ammaanaysaa, maxay dhacay? Waxay leedahay, aniga saaxiibtaa ma ihi, meeshii nafsadeeda ee isiiso ayaan iska aadaa.
Gurigana adiga rabitaankaada kuma joogi ee aniga rabitaankayga ayaan ku joogaa. Intaas kadib waxaana la tusayaa ninkii Angarai ahay ayaa imaanaya meeshii ku ballimisay Ishani. Qolku ay u sharaxday ayuu arkayaa. Wuxuu dhahayaa, "Maxay tahay sidan?" Qolkii ayuu ka helayaa iyo labiskay wadatay. Way soo dhawaysanaysaa iyadoo waxaad moodaa Ishani inay si waali ayay isku bedeshay. Ninkan Angara ah mase dhab ah ayay u rabtaa mise siyaasad kaleeta, shirqool kale ka wadataa oo baaritaan ayay ku guda jirtaa? Gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Laakiin Ishani oo isbedeshay ayaan arkaynaa oo romantic noqotay, iyadoo dhanna Angarai ku waalatay. Sidoo kaleetana mar walba inay isagoo u dhawaato ayay doonaysaa. Waxay leedahay, "Halkan ayaan kugu yeeray." Wuxuu dhahayaa, "Labiska aad wadatid wuu qurux badan yahay, sidoo kaleetana meeshaan si fiican ayaad u sharaxday, laakiin waxaan jeclaan lahaa labiska saariga inaad xiratid." Waxay leedahay, "Oday miyaad tahay adiga? Faashanka waa inaad ku dhaqantaa casriga cusub aan joogno." Haddaba Ishani waxay rabto uu dareemay. Halkaasay labadoodii nin iyo xaaskiis xiriirkii ay ku wadaagi lahaayeen ku wada wadaagayaan, waqti wacan iyagoo wada qaadanayaan. Aryan ayaa fariin qoraaleed loo soo dirayaa. Waxaa la leeyahay, "Radhima way nooshahay." Markaasuu dhahayaa, fariin qoraaleedkii ayuu ka jawaabayaa Aryan. Wuxuu dhahayaa, "Adiga yaa tahay? Sideese ku ogaatay?" Qofkii fariinta soo diray wuxuu dhahayaa, 2 karoor ayaan u baahanahay lacag ah, haddii aad doonaysid Radhima halkay joogto inaan kuu sheego. Wuxuu dhahayaa Aryan, "Waan ogolahay ee ii sheeg." Oo loo sheegayaa. Hubkiisii ayuu qaadanayaa Aryan, wuuna baxayaa. Gabadhii Kiyaara ahayd way soo baxaysaa. Fanish ayay xafiiskiisii ama qolkii sirta usoo galaysaa. Markaasuu Fanish deg deg laptopkii ku laabayaa si aysan shaashada laptopka u arkin sirtiisa gaarka ah. Wuxuuna dhahayaa, "Sideed gudaha kusoo gashay?" Waxay leedahay, "Qaybta buwaagta ayaan kasoo galay. Aniga qolalka sirta ah laygama qarin karo. Qofka maskaxdiisa waxay ku jirana igama qarin karo. Qalbigiisa waxa ugu qarsoonna waan ogaan karaa. Ee waxaad ogaataa adiga sirtaadii inuu qof ogaan rabo. Qof baa hadeer sirtaada kashafi rabo, ogow." Waxay ka wadaa Aryan ayaa markaasi ku wajahan halkii aad Radhima ku qarisay. Hadal sarbeeb ayay siisay. Fanish wuu walwalayaa. Aryan wuu soo baxay. Radhima ayuu goobtii ugu yimid. Radhima waxay u maleynaysay Aryan Angarai inuu soo laabtay. Waxay leedahay, "Angarai, waad soo dhaqsatay. Aan isoo uma jeedid inaan barteydii joogo? Waad i aamini kartaa, weliba waan xirxiranahay." Markaas ayuu Aryan dhahayaa, "Waan kuu jeedaa Radhima inaad xirxiran tahay, laakiin hadeer ayaan ku dilayaa." Markaasay dhahaysaa, "Hubka hoos u dhig." Wuxuu dhahay, "Hubka hoos uma dhigayo, waan ku dilayaa. Meydkeedana lugaha ayay hoosteed ayaan geynayaa, waxaan u caddeynaya inaad dhimatay." Fanish wuuna qayaanay. Sidoo kaleetana waxaan la yaabanahay muddo 2 daqiiqa siduu kugu suuxiyey, sida qof dhintay oo kaleeto uu kaaga dhigay. Waayo aniga waxaan aaminay inaad dhimatay, laakiinse waa muxuu ku siiyey? Daawada uu ku siiyey maxay ahayd? Fanish anaga dhan ayuuna qayaanay. Aniga muuqaalka ayaan kugu arkay kaamirada inaad nooshahay, laakiin muuqaalkii wuu masaxay oo wuu delete gareeyey. Waxaad ogaataa hadeer waan ku dilayaa, meelaad iiga fakanaysid ma lahan. Angara iyo durba meesha imaanayo. Wuxuu dhahayaa Aryan, "Hubka hoos u dhig, haddii kale waan ku dilayaa." Angaray hub ayuu la soo baxayaa. Markaasuu dhahayaa Aryan, "Ilan adigana Fanisho ee Angara, adigana hawshan waad ku guda jirta miyaa? Fanish ayaad caawinaysay. Waxay uga ballan ah labadiinaba inaan maanta halkan idinku dilo." Adigu waxaa dhacaysa markaasi isqabqabsi. Aryan waa la kala tuuraya, Radhima ayaa kala tuurayso. Fanish ayaan dhahnay, Angaray iyo Aryan ayaa xarbinayaan. Kadibna Angaray wuxuu la hadlaya Radhima. Wuxuu dhahay, "Meesha isaga carar, orod." Ninkii Aryan ahay Angara intuu iska kala tuuro ayuu Radhima hub ku qabanayaa. Xabad ayuu ku tuurayo, kuma dhacaysa. Kadibna Angaray ayaa xabad ku tuurayo Aryan. Biskooladii ayaa Aryan dhulka kaga dhacayso. Angaray wuxuu dhahayaa, "Radhima, meesha ka carar." Kadibna Angaray wuxuu cagajuglaynayaa Aryan. Wuxuu dhahayaa, "Hubka ha u dhawaanin, haddii kale xabad ayaan kugu dhufanayaa." Ninkii Aryan ahay biskooladii intuu soo qabsado ayuu Angaray xabad ku dhufanayaa. Dhiiggii Angaray kasoo faniino ayaa Radhima wejiga kaga daadanayo. Kadibna Radhima intay carooto, magaca Angaray kor ugu qayliso, ayay biskooladiisii qaadanaysaa. Aryan ayay xabadaynaysaa. Geed ayuu ku dhuumanayaa. Angarayna wuxuu dhahayaa, "Radhima, aniga soo kuma dhihin nafteyda waan kuu huri karaa? Bal fiiri, maanta nafteyda ayaan kuu huray si aan kuu badbaadiyo." Radhima aad iyo aad ayay u walwalaysaa, iyadoo rajeynaysa inuu Fanish halkan imaado.
Indhaha isku qaban ayay dhahaysaa, laakiinse wuu dhintay Angaray, indhahu isku qabtay. Radhima nafteeda ayay la baxsanaysaa. Aryan wuu ceyrsanayaa, way dhuumanaysaa. Wuxuu dhahayaa, "Banaanka soo bax, maanta muuqaal ayaan kaa haystaa, ayayda guriga ma inkari karto, adigana waan ku dilayaa." Xilqadda 233aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xilqadda 234aad oon muuqaalka kusoo gabagabeynayno. Xilqadda 234 waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo dhiig bac ah wado, waxaana leedahay Fanishow, hadeer ayaan ogeynaynaa xaqiiqada rasmiga. 6 saacadood ayaa dibna loo celinayaa. Markii Fanish iyo aan dhahanay Aryan markuu baadigoobay gabadhii Radhima ahayd, wuxuu dhahay, "Radhima, dibadda usoo bax, intaan kadib igama dhuuman kartid, waan ogahay inaad meelahan ku jirtid." Radhimana nafsadeedii ayay la baxsatay. Ninkii Aryan ahay markuu waayay Radhima, goobtii wuu isaga tegayaa. Aryan Angaray ma dhimanin. Waxaa imaanaya Fanish. Angaray ayuu arkayaa oo garabka xabad kaga taalo. Markaasuu dhahayaa, "Angaray, ma caafimaad qabtaa?" Angaray wuxuu dhahayaa, "Waan fiicanahay aniga, qorshahana sidii aan isku ogeyn iyo sidaad adiga ugu talagashay ayay wax walba ku dhacayaan." Muuqaal xusuus ayaana la tusayaa. Fanish ayaa arkayo in Aryan uu ku daba joogo, sidoo kaleetana uu baaritaan ku wado. Markaas ayuu qorshe fiican ciyaaraya. Wuxuu leeyahay, Radhima inay Radhima tahay iyo inay mid u eg tahay hadeer ayaan kala ogaanayaa. Angaray wuxuu dhahayaa, "Sideed ku kala ogaanaysaa?" Wuxuu dhahayaa, "Indhaha wax ka fiiri." Ninka Fanish ah moobeelkii Aryan ayuu fariin qoraaleed u dirayaa. Wuxuu dhahayaa, "Aniga garanaya Radhima meeshii joogto ee 2 karoor ma isiinaysaa?" Aryanna waa tii u ogolaaday xalqadii hore aan soo sharaxnay. Marka Fanish ayaa wax walba ka dambeeyo. Sidaas ayuu markaasi Aryan ayuu biskooladiisii u bedelay, xabada dhiimish ah ayuu u geliyey. Xabadaha Aryan maba shaqaynayaan, kuwa wax dilayaanna maba ahan. Kadibna waa tii Angara iyo Aryan ay isxabadayeen. Sidoo kaleetana Angara ay xabada ku dhacday, waana mid dhiimish ah, dhiig been ayaa ka yimid. Radhima markaas ayay calool jilaac muujisay. Halkaasna wuxuu Fanish iyo Angara ay ku ogaadeen in Radhima aysan ahayn mid koobi ah, ay tahay mid rasmi ah. Waayo hadday koobi ahaan lahayd ama mid Radhima u eg hadday ahaan lahayd, dhimashada Angaray way ku farxi lahayd, kama nixin lahayn. Laakiin Radhima aad iyo aad ayay uga naxday, waxayna markaasi aad iyo aad uga walwalshay in Angaray iyada darteed uu dhintay. Markaas lafaheedii ayay la baxsatay. Sidaas ayuuna Fanish ku ogaaday in Radhima ay tahay Radhimadiisa, aysan ahayn mid iyada u eg. Intaas kadib Fanish iyo Angaray way soo baxayaan. Ninkii Aryan ahay wuxuu la kulmaya ayeyda guriga. Wuxuu dhahayaa, "Ayey, maanta waad i aaminaysaa, waxaad ogaataa Radhima inay nooshahay, anigaa kugu caddeynayo, Fanishna ma uusan dilin." "Maxaad ku hadlaysaa?" ayay leedahay. Radhima ayaaba guriga imaanayso. Waxay leedahay, "Aryan waa runtiis, waa noolahay." Markaasay ayeyda guriga dadkii dhan way naxayaan. Fanish ayaa imaanayo. Waxay dhahaysaa marka ayeyda guriga, iyadoo Fanish ku qaylinaysa misena hub ku hayso, waxay leedahay, "Waad ii qiyantay, soo ma ahan? Radhima way nooshahay." Aryan hadalkiisana run ayuu ahaa. Wuxuu dhahayaa, "Haa ayeeyo, Radhima way nooshahay, hortaada ayayna joogtaa. Marka waxaad ogaataa qoftani waa Radhima, waana gabadhii aad ayeyda u ahayd." Markaasuu dhahayaa ayeyda guriga, waxay leedahay, "Maxaad ii qiyantay oo waan dilay maxaad ii dhahday?" Wuxuu dhahayaa, "Waa run, waan dilay, laakiin Radhima rasmi ah ma dilin, ee midii ayada u ekeyd ayaan dilay. Radhimadii rasmiga ahaydna waa tanaa, horay ayaan kuugu sheegay inay laba qof yihiin." Aryan wuxuu dhahayaa, "Waa been, Radhima laba qof wax la dhahay ma jiro, waa hal kaliya, waana midan midii uu Fanish waan dilay uu dhahayay. Midaan aniga hadeer idiin sheegayna waa tanaa, wax Radhima labaad ah oo jirta ma lahan." Radhima waxay dhahaysaa, "Aniga waxay afduubtay Aryan, waxaana isoo badbaadiyey Fanish. Aryan wuxuu doonayay inuu i dilo. Sheekada wuxuu maqlay Radhima gabar u eg ayaa jirta ayuu maqlay, midaas ayuu rabay inuu ka faa'iidaysto misena uu i dilo, laakiin Fanish ayaa iga soo gaaray." Kadibna waxaa dhacaysa in Aryan lagu qayliyo. Aryan wuxuu isku dayaya inuu dilo Fanish, xabad ayuu ku tuuraya, laakiin xabadda kuma dhacayso. Fanish wuu u gambinayaa. Intaas kadibna waxaa dhacayso ayeyda guriga ayaa dharbaaxayso. Waxaa leedahay, "Fanish iyo Radhima way kaa saxsan yihiin, adigana qaldan, ee goobta ka tag." Intaas kadib Radhima gudahay soo galaysaa iyadoo wejiga iska dhaqayso. Waxay soo xasuusanaysaa dilkii Angaray, way ooynaysaa. Fanish ayaa ka daba imaanayo.
Markaasay dhahaysaa, Fanish, Angaray wuu dhintay. Wuxuu dhahayaa, waan ogahay, iska aamus. Way ooynaysaa, waxay leedahay, hadalkayga ma maqlaysid miyaa? Angaray ayaa dhintay ayaan ku dhahay. Wuxuu dhahayaa, waan ku maqlooyaa. Waxay leedahay, Angaray oo gacantaadii midig ahaa, misena aad ahee, misena ahaa ninkii aad sida xad dhaafka ugu kalsooneyd ayaa dhintay ayaan ku leeyahay. Adigana wax jixanjix iyo jixanjix ay sidoo kaleetana muruga ma muujinaysid, maxaa dhacay? Wuxuu dhahayaa, waan ogahay, Angaray aniga darteeda uma dhiman ee adiga dartaada ayuu u dhintay. Sirta aad qarinaysa ayuu u geeriyooday. Marka haddeer wax ii sheeg, Angaray adiga si uu koo badbaadiya ayuu u dhintay. Wuxuuna ahaa ninkan ugu jeclaa ciidankayga ee gacan yarayga qaaska, saaxiibkayga, wax walba ayuu ahaa. Marka Angaray dartiis wax walba iigu sheeg, maxaa dhacay? Maxaa duurka ka dhex dhacay 6dii saacadood aan suxsanaa? Waxay dhahaysaa, aniga hal mid ayaan fahmi la'ahay. Aryan Angaray wuu toogtay, weliba si sax ayuu u toogtay, garabka ayayna xabadda kaga dhacday, bal xabadka ayay kaga dhacday dhahaysaa. Laakiin waxaan la yaabanahay, muxuu adig kuu toogan waayey markii aad hortiisa joogtay? Waxbaa salag leh, waan soo laabanaya, sug ayay dhahaysaa. Banaankii u baxaysaa, waxay arkaysaa dhiig. Markaasay leedahay, Fanish, aniga inaad ii qayantid ayay isku dayaysaa miyaa? Waxay usoo baxsanaysaa hub. Waxay dhahaysaa, runta ii sheeg, Angaray ma dhintay mise wuu nool yahay? Wuxuu dhahayaa, adiga ayaa qayaana haddii la dhahaa dad qayaanay, anigaad ii qayaantay adigoo Radhiimaadiida ah, gabar u egna ahayn, isla Radhiima adigoo ah ayaad ii qayaantay. Maxaa kugu kalifay inaad markaasi xadid wax walba oo guriga yaalay sida luulkii iyo qoriga? Maxaa kugu kalifay inaad ii qayaantid ayuu dhahayaa. Waxaa leedahay, wax walba kuuma sheegaye, laakiin adiga maanta waad ii qayaantay. Angaray oo nool ayaad iiga dhigtay nin dhintay, sooma ahan? Si aan jixinjix u muujiyo una ogaatid inaan Radhiimadaada ahay. Wuxuu dhahayaa, wax walboon sameeyey waan ku saxsanaa, adiga ayaan kaa rabaa hadeer jawaab. Waxay leedahay, kuuma sheegayo. Wuxuu dhahayaa, anigaa soo saari doona sir walbo, si kastay igu qadataba. Ninkii Angaraa ahay oo dhaawacan ayaa imaanayo. Ishaani way walwalaysaa, waxay dhahaysaa, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay, waxba iguma dhicin, caadiyaan ahay, Fanish ayaan howl u qabanayay. Waxay leedahay, aniga ninkayga ayaa tahay, markaas kadib ayaad Fanish shaqaale u tahay, waa inaan Fanish la hadlaa. Markaasay u dhahaya, waxba ha la hadlin, iska dhaaf. Waxay leedahay, waan la hadlaya, waan ku qasbanayay. Xadkiisa ayuu Fanish soo gudbay. Intaas kadib waxaana la tusayay subaxdii ayaa la gaaray. Radhiima ayaa laban filan u sameynaysa Fanish. Wuxuu dhahayaa, waad iga markaasi surprise ayaad ii samaysay, hey, maxaa rabtaa inaad caddaysid? Xalay qayladii iyo canaantii iyo waxii aad iigu samaysay miyaad iga raali garaynaysaa? Waxay leedahay, midaas haddaad doontid u faham. Wuxuu dhahay, goormid sirta ii sheegaysaa? Waxay leedahay, sir nooced iga sugaysay? Wuxuu dhahay, 6dii saacadood duurka maxaa ka dhacay oo aan aniga suuxsanaa? Waxay leedahay, adiga isku day inaad ogaatid, aniga waxaan kuu sheegayo ma lahan, waan dhiman karaa mooyi, sirteyda inaan kuu sheego macquul ma ahan, inaad ogaatidna macquul ma ahan. Wuxuu dhahayaa, waan arkaynaa, waan ogaan doonaa. Intaas kadib wax yar kadib waxaana la tusay ninkii Fanish ahay oo bokiskii hayo. Radhiima ayaa usoo galaysa, bokiskii ayay ka dafaysaa. Markay ka dafto ayuu kasoo ceshanayaa. Waxay leedahay, teleefankaada ayaad ilowday inta kugu keenay, ee maxaa halkan ku jiro adiga qarinaysaa? Runta ii sheeg. Wuxuu dhahay, iska dhaaf sheekadaasi, adiga sirtaad qarinaysid ii sheeg. Way u diidaysaa inay u sheegto. Markaasuu dhahaya, anigaa ogaan doona kor iyo hoos, goordhowna waan soo saari doonaa sirtaada. Waxay leedahay, bal isku day aan aragnay. Waxyar kadib waxay la kulmaysaa Fayoom. Waxay leedahay, marka hawsheeni waan ku guuleysan rabaa, hadeerna bokiskii madooba, sanduuqii madooba gacanta waan ku dhigi rabaa. Wuxuu dhahayaa, goordhow gacanta kusoo dhig si heshiiskiina uu u gabagaboobo. Waxay leedahay, marka ha ka baqin, aniga hawshaada kuu qabanay. Wuxuu dhahay, ani adiga unbaa heshiiskeena og, qof saddexaad inuu ogaada ma rabo. Waxay leedahay, qof saddexaad ayaa og, qofkaas ayaa wax walba og min bilow ilaa dhammaad. Kadib waxaana la tusayaa Kabiir oo silsilado ku xirxiran, meelna ku afduuban. Wuxuuna dhahayaa, Radhiimaaye, waxaad ogaataa Faanish hadduu sirtaada ogaado wuu ku dili doonaa. Hadalkaas ayuu Kabiir dhahay. Muddo dheer kadibna waana la tusay xalqadan. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa. Xalqadaha dambe oo soo dhammaystirina. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.